Haweenka ku dhaqan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, waxaana shirkani soo qabanqaabiyey dallada ay ku midaysan yihiin haweenka Somaliland ee Nigaad qaybteeda magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay haweenkani baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale xisbiyada qaranka iyo komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warameen iyaga iyo dadka laga tirada badan yahay kootada loogu xidho doorashooyinka soo socda ee baarlamanka iyo golaha deegaanka.
Waa ku faraxsanay saaka inaad kala soo qayb galo shirkan kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaan u baahannahay in had iyo jeer aynu wax ogaano haddii aynu dumar nahay. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda iyo golayaasha, waxaan u sheegaynaa in kootada la ansixiyo oo aanay noqonin kootadaasi mid dumarka uun lagu wareerinayo oo la rabo inay dumarku daba socdaan oo wakhtigu kaga dhaco, ee mid daacad laga noqdo oo ay dumarkaasi kootadooda iyo dadkaa laga tirada badan yihiin ay kootadoodii helaan, xeerkaa la ansixiyo, halkaa ay ka soo baxaan habluhu. Habluhu meeshaa waxay ka qaban doonaan wax badan. Waxay ogaan doonaan arrimaha caafimaadka, tahriibkay ka shaqayn doonaan, waxay ogaan doonaan arrimaha waxbarashada, waxay ogaan doonaan dadka jilicsan. Maanta golaha deegaanka nin inooma fadhiyo anigaygan.
Golaha baarlamankana waxaan leeyahay, maadaama madaxweynihii noo ansixiyey 18 xubnood gobolada haween ahaan, bal hadda waxaan leeyahay baarlamanka waan idin soo saarnay oo shalaan idiin shaqaynaynay, bal hadda maanta waxaa idin hor yaalla koontadayadii. Waxaan idin leeyahay anoo ansixiya, waan idin baryaynaa, si ay ixtiraam iyo sharaf iyo qadarin ku jirtaanu idinla hadlaynaa, annaga oo isa soo saari karayna. Haddana maadaamaanu laba qolo u kala jabnay, inantii aanu qoloba ahayn oo cidla taagantay, baarlamanka waxaan ka codsanayaa inay koontada noo ansixiyaan, insha Allah bismillaahi karim. Wuu hor yaallaa, dastuurka noo furaan oo noo ansixiyaan.
Baarlamaanku, golaha wakiiladu inay fasaxaan oy haweenka markooda jaanis siiyaan oo 18-ka hablaha la ansixiyey gobolada Somaliland oo dhan habluhu gacanta isqabsadaan. Balan waxaa iga inanta gobolka iska soo saartaa Somaliland ciday doonta ahaato inaan codkayga xalaal ku siiyo.
Kootada dumarka baarlamankana waanu doonaynaa, degaankana waanu doonaynaa. Hablii reer Berberna codkooda way intii aad nagu xukunto waanu goosanaynaa ee nolo ka baahanyay.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.